Asalaamu calaykum. Waar heedhaha sow qoladii ma joogto, culimadii iyo dhalinyartii iyo odayaasha xaafaddu. Odayaasha xaafaddu waa kuwan dan leeyahay, ma ogtahay? Kole dad masaajidkii ii dhiibateen, dhowr yaroo qodobo masaajidkeena khuseeya iyo masaajidada iyo salaadeenaan taabanaya. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, waxaa jira odayaal salaada jimcaha marka la galo cumaamadaha safka hore dhigta oo ku calaamadsada sidii baloor calaamadsanayaan, dabeedna xagga dambe dadka dhex fadhiista, cumaamadana xaggaas ka ilaashanaya. Safka hore waa kii rasuulku lahaa, haddaad khayrka ku jiro ogtihiin waad isku leyn lahaydeen. Qof hadduu yar yimaado isla cumaamadda iska durkana, anaa fadhiya adeer, iska daa cumaamadda, iska dhig buu odhanaya. Oo haddaad adigu fadhida, maxaa ummadda ku dhex fadhiisiyo xagga dambe ku fadhiisiyey? Ilaan waa salaad jimco, dadku albaabadii taageen meel ay fadhiistaan bay doonayaan. Maxaa istixaast baad ciyaaraysa markaad halkana cumaamad dhigata, halkana fadhiisa, dad ka buuxisay ummadda? Masaajidkeena maanta cumaamad dambe safka hore lagu calaamadsanaya ma jirto. Nin walba goortuu yimaadiyo halkuu yimaado fadhiisanaya. Waa ta labaad. Masaajidka markaad salaada ku jirto, salaadaha qaar waxaad arkaysaa qof sujuuddii sheekhi ka dambaynaya, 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 oo sheekhi markuu soo rukuuc isleeyahay uu soo rukuucayu sii kacayo, degdeg u kacaya. Waxaad moodaa inuu sheekha semifinal la ciyaarayo, gool ku leeyahay, uu waqtiga ka ridayo. Tusaalayaashana waxaan idinku soo qaadanayaa xumaaniga ma ahee, haddaan sidii berigii hore idinkala hadlo, tusaale idinku soo qaato geel iyo hal iyo waxyaabaa geedaan idinku soo qaato, dee inadan fahmin baa macquul ah, laakiin xaggaad i fahmaysaan baan wax idinka sheegaya. Iyadana waynu saxaynaa oo imaamka amarka laga qaadanaya, lagamana dambayn karo, lagamana horeyn karo. Oo imaamka markaas amarka waxa imaamka imaam looga dhigay inoo maqashinaya Allahu akbar inuu sheekha la soconno. Waa ta xigta. Salaada marka laga baxayo waxaad arkaysaa nin markuu saaydaa asalaamu calaykum garab ku dhunkanaya, labada malaa'iga garabka ka saaran, waxaad moodaa inuu keligii arkayo. Salaada sida looga baxayo iyadana barina ee sunnada kusoo aroortay. Waxyaabaha qaldan inuu ka reebay ka mid tahay salaada. Ta kale ee jirta, khudbaddii jimcaha masaajiddeeni waxay noqdeen meelo lagaga hadlay dowladda iyo siyaasadda iyo kolba baloorka la qaato iyo waxyaabaha dowladdu maalin walba ka dhaca laga hadlaa masaajidda. Taasina waa qalad, oo waxay qalad ku tahay baan doonaya in meel yar dhow kaa fahansiiyo. Imaamku markuu khudbadaynayo, mimbarka fadhiyo ama mimbarka taagan yahay, dhowrka qof ee soo hor fadhiya ee salaada jimcaha fadhiya, nin baa mucaarida, nina waa muxaafid. Dadku isku wada mid maaha. Sheekhu markuu dowladdii wax ka sheego mimbarka taagnaa, dee kii muxaafidka ahaa baa xanaaqaya oo masaajidkii dee ka tagayayo, dib uguma tukanay. Wuxuu odhanaya sheekh intii dowladdu ka hadlaayo oo uu qaldan yahay, oo dadkii imika ma albaqdaa walcadaawa dhexdooda dhigtay mise waxbaad u sheegtay ood midaysa? Iyadana way naga reeban tahay siyaasadda iyo in masaajidka lagaga hadla waxyaabaha dibadda ka ah. Qodobka xigaa wuxuu yahay, diintii waxay noqotay waxaynu aragti ku qiimayno, oo qofkii biniaadamka aragti baa lagu qiimeynaya. Tusaale ahaan, maanta haddaad nin mii ka keento ood khamiis soo xidho, nin yaroo gadh leh, cadayna u dhiibto, koofiyadna u xidho, automatic baad update-ka wada qaadanaysaan. Waa sheekh. Maqaaxyaad u soo galo, sheekha kursiga u baneeya. Haddii waxa ilaaliyo wuxuu yahay, wuxuu guday iyo wuxuu galay iyo wuxuu yaqaana, cidda ma taqaano. Nin yaroo kaloo miskiina oo taqiya oo alla ka cabsi leh haddaad suudh u xidho, timahana yar gaagaabisood u taaloogtood halkaa istaajiso, nin walba wax la wada qaadanaya, wallahi ninkani markuu ugu yaryahay waa agaasimi, waxbuu cunay, xoolihii ummadda ku maqan. Hadda qalbigiisa nina ma ogin. Qofka waa in lagu qiimeeya acmaasha. Ilaahay oo ummadda abuuray baan jidhkeena eegay oo labiskeena eegay, Ilaahay wuxuu eegayaa quluubteena. Waxaana wanaagsan qofka biniaadamka in lagu qiimeeyo acmaasha kasoo fulaysa iyo waxyaabaha aynu kala kulannay, laakiin mandarkaynu qiimeynaa. Taasina way naga reeban tahay maanta laga bilaabo mujtamaceena halkaa fadhida ee dhalinyar iyo odayaalba leh. Qodobkan ku daraya wuxuu yahay, innaga Soomaali haddaynu nahay, dhaqanka ugu xun aynu leenahay waxa weeyaan culimada lama sixi karo, waxna looma sheegi karo. Culimadu waa bini aadam. Cumar bin Khadaab oo 11 mawaadiic qur-aanku ku raacay uu sheegay oo jannada loogu bushaareeyey isagoo nool ayaa haddana lahaa markuu khilaafada qabtay, waar sax haddaan qaldamo. Oo waa kii markii uu arrimaha guurka uu qeyb ka mid a hoos u dhigay, gabadhi aayadu soo qaadatay meesha fadhiday. Muxuu lahaa Cumar bin Khadaab? Akhta'a Cumar wa asaabat imra'a buu lahaa. Cumar wuu qaldamo, gabadh baa asiibto, runta sheegtay. Inagana sheekheena lama sixi karo. Nebiyada oo Ilaahay soo dirtay oo waxyi ku socdo ayaa markii qaldamaan la saxay oo Ilaahay saxay oo la canaaninaya, xataa qur-aanka ku arkaysa. Inagana haddaynu Soomaaliya dhaqankeeni waxa weeyaan sheekha lama sixi karo, waxna looma sheegi karo. War aniga maanta haddaad masaajidka ii doorateen ood imaamiye doorateen iyo khadiibka masaajidkiina, war haddaa qaldamay sax oo wax ii sheega. Waxyaabaha ugu badan ee diinteena khalkhalka gelinaya ama qaladaadka maalin walba inaga dhaca, waxaanaynu saxanaynu ku meeraysanaa waa bayskii, waxyaabihii ugu hooseeyey weeyaan, waana waxyaabaha diinteena o dhan la degi kara ama acmaasheena o dhan burburin kara. Haddaynu iyaga saxno ayaynu inta waaweyn u tegi karaa.
Iyagiiba sixideedii hawl ka taagan tahay. Siyaasad iyo hawlo kale marka laga yimaado, diinta dhexdeedii baynu khilaaf isku haysanaa. Nin walba intuu ka fahmay ayuu ka sheegaya, siduu u fahmayna wuu sheegaya. War qodobka ugu dambeeya idinkaga tegay ugu muhiimsan wuxuu yahay, wassalaamu calaykum. Hey bilaa sheeg. Maxaa sheekh rab ruuxa, maxaa gurigiisa dhex dhigay? Waxaan maxaa waxaan wareerdhe, maxaa gurigii ka dhex dhigay? Guriga ka doontay Cabdisaado dhalihi ibliis baa malaa xanoo shaadiisan masaajidka u qabsaday shaadi baa la dhex dhigay. War camare waa
Ibliiskii.
War Cabdisaad.
Maxaa guriga soo geliyey?
Waxaan maxaa guriga dhex dhigay?
Aryaha.
Waa yaa waxaan mad garanaysaa.
Kiira jaarka guriga soo galgalaan marka baag furan yihiin.
War ka dadka ciyaarta waxaan Waa shaadiin baa la dhex dhigo, shaadiin cabaayad xidhan baa maalmaha mid daba socda, isku dadka la isku shabahaya imika markaa masaajidka lagu dhigay.
Iyada bax yaray.
Maa faraha iga isu dumarka haysaa taaban.
Bax yaray, orod guriga.
Hadhow adii imane, orod.
Shaqaa la ciyaaraa, orod.
War orod.
Inkaaro ku qaban.
Ah, laa ilaaha illa Allah. War yaa Cabdiraxmaan, maxaad karisaa adeer?
Bariis yar baan kariyey.
Isku rog maxaad uga dhigi weydaa?
Yaa. Bariis.
Haa.
Dee isku rug isagu.
Adeer, cuntadan waa lagugu diray, baastada maxaad ku nacdaa adeer?
Ma garanay tayga doon nacay.
Dee waxaad ku nacabtay wax berigii laykaa soo siiyey, waa laykaa siilan. Carruurta kale way iska haysteen, reerkan aaduma laykaa soo haystay. Waxay ta laga madow madow wada haydo. Anoo dheri karinayd soo kala fadhiisatay. Waxa inta laga garab yaala. Baasta baasta afkan ku geliya xabad dheer kaamanaan jarjarin.
Si yar.
Saddex shaad kalban yara ay kugu dhamaan weyday baasta sidaad ku nacday bariiska yar xabad dheer baa jeceshaad cuntaa.
Baashaas.
Mee kii shaqaayay?
Dhar buu meedhi maanta.
War kaalay. Waxa bararkaad maydhaysa waa maxay?
Ya.
Maad maydhay gogoradaydi?
Biyaha.
Nigiskii.
Ah, nigis ma maydhaa.
Uska ka guy.
Wax maxaad saani ugu maydhi weyday suuqa yaman xidhay maalinta hore.
Marjo marjo.
Dhegeyso. Masaajidkana kaalaya oo iminka iska tukadaba hala yaabay oo hala yidhahdo sheekh baa haysta abuur masaajidka hore iskaga tukada xadayado salaada gaadhi intee doonaysaan. Dhegeysta, ciyaar baan ciyaaraynaa si loo yaabo dee taqiina tiin ummadda tusa oo sheekha imaamku idin dhalay. Waxaan iska ciyaarnaa sheekhanta carruurada lama ciyaaraan inta ugu badan waa ka baqdaane. Anu laakiin si fiican baan la ciyaaray ku dhaab waxaan ciyaarnaa laabul baan ciyaaraynaa.
Araabul.
Ha, soo dhig, waad garantaa kaan hay weligaa taqaan. Ah.
Ninkan maxaa la oran jiray?
Soo dhig Cabdisalaad, iska dhig adeer Cabdisalaad, waa duun waxani adeer, waa duun, iska dhig.
Oo dhaxaan.
Ilaahumay baraf fadhiyo ay kanad ahaat. Soo dhig Cabdisalaad gacan.
Dhiga dhigo.
Iska dhig Cabdisalaad, waxaan weligii baan ciyaari jiray.
Ah, dhigo.
Kan helana markayga.
Yaa Cabdisalaad baan helaa markayga anigu.
Ciyaar baalba
Iyadii mooday.
Waa ciyaara.
Ciyaar baalba socotay.
Baqanaya.
Dhiga dabadee.
Sagaale sagaale.
Cabdisalaad qalad baad Cabdisalaad.
Xaqalsi.
Iga daani.
Baashan dhig waxa ka baxaa yar ma garanay ciyaar mana ciyaarnay dhig baa. Erda waqti socda dhig baash.
Adduunyo aakhirana weer baa loo yahay Cabdisalaad.
Loo yahay dhig baash.
Waa la iga daadeerid waxaa iga shaqaysaa Cabdisalaad.
Kaamidina yar dhig baash niga.
Gacmaha xanaad iga daa. Cabdisalaad.
Dadkin dhirbaxaya ku dhiman maxay ahayd dhigada.
Ka gurta adigaas waxaa odayro jilicsan iyo
Yaa jilicsan, yaa jilicsan.
Isku fadhi.
17 sanaa ku hayay ado kaadidii saxarada ba isku daray nacasi.
Adoo isku fadhi.
War waxaa samay mar koriya koriya ka adna dirbaxa dhacsaasna wicaya karaahiya baad iga shaqaysatay marka xoog Maxaa tiri wale?
ciyaarna adeer waa ikimi.
Haddaad imika adeeryahan lahayd wallahi maad saa fadhidaan baa.
Maxaa ku akbar?
Aabanimada ku daynaya.
Taxuuma ka raac habar baan ku hebel namari namari.
Niga daa.
Ma iska daa Cabdisalaad, xogta iska daa.
Ariye. Adiga nabadgeli kala biyo.
Ma aabbaha ku
Kaaro naga daa adeer, naga daayo.
Uurka ka dhacda wallahi inkaartu wallahi shaqaayo.
Wallahi aad ku googay wallahi. Caana xun shaqo leeyihiin.
Iska raalaab.
Yaa shaqday maanta?
Cidna maana shaqo kacsanay maanta.
Daha waxaan ka xaraaradu kaaga furan tahay wey. Halka xaraaradu kaaga furan tahay.
Kiraa casay guri dhex fadhiyo.
Ku nacaso ku maraana guriga dhex fadhiya xubna shaqi.
Wuxuu ka baqay shaydaan yaa waa ka.
Ma caanihiisa biyo ku daraa isagoo caano bar xiska daa. Caano nadiifa wanaagsan. Caano nadiifa dhaamee. Dhegeysta qol ay sugayso halka dhiga sugayso ka udhig. Adeer waan soo ku dhac Cabdisalaado. Dee adigu waxa ma qabatid. Or adeer gogoradaha ilaa laab.
Miisaanta dhaadeen.
Niisaanta ilaa laab. Adigu aab adigu hadhe. Oo waxa shaqda bal deyrkii daarada ka egeego. Wuxuu soo shaqaan diimaado.
Meelaha
Hay salaamadiya.
السلام عليكم.
عليكم السلام. عليكم السلام. حاجة Fiican tahay?
ورندي. Khayre.
Alxamdulilah.
Waxay maxaad faraha kula jirtaa?
Waa qoosh baan garaacayaa.
Maxaa?
Alaabtan dubiya dii alla ka qadarey. Qosh ma garaac maxaa socotay maanta?
Habliyo guriga ku joogay maxaa dhacay?
Ma anaa garaaco.
Waayahay de bal haddaba arrin baanu kaala haynay.
Hay.
Hablihii baanu mid kaa doonanay de.
Sax.
Kii roonayd baan haa.
Hablahaygii. Sax.
Inankii baa doonaya de. Inankaygii baanu doonaya.
Inankaaga way doonaysay. Marka sheekada may dhamaysteen?
Sarkeen oo dee way heshiiyeen.
Si fiican.
Odaytinimo baa kugu yimid.
Waa halkeeda.
Kaa waynu kala kaxaysan waynu kala
Arrinkaasaan doonaa wada.
Soo diyaar ma tihiin idinku?
Anagu haa, diyaar bana.
Halkaa haddaba berri toole igu yimaada.
Imisada galinka hore un dee ilaa
Maya, anigu waan meeshu way joogtaaye 10-ka subaxnimo unbaad ii imanaysaa adiga inankaaga idinku wixii wada socda, wixiinana gacanta kusoo qaata idinka soo horeeyo.
Wax waliba Walba inay kala qaadan jirto.
Nabadgelyo. Ay, nabadgelya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa aniga sheekh.
Xaaji Aadan.
Ma fiicantii?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Galada Ilaahay weeyaan.
Waynagii ballan lahayn dee.
Waa run.
Sidii hawshu ahaydna maalintii inay ka wada hadal.
Waa run.
Dee inantii baan maanta kaa doonanaye, inantii nasi.
Sax, war inanta ma sheekaystano, mas garanaysaan?
Ma ila joogtin bay la tahay.
Way kula tahay waad aabbaha usoo kaxaysatan.
Ma aragtay adu inanta soo mayda heshiin?
Maya, manu arag, laakiin way la tahay inay joogtay. Dhegeyso Xaaji Aadanow, maxaad sidaan? Maxaad sidaan?
Wax yaradana waa inta.
Waa run, way isku jiraan yaradkii gabaatiga.
Kalena wataan kuwu way isku dhex jiraan oo garanaysa.
Si fiican.
Dee naga guddoon inantiina nasi.
Xagga dambe dhigaado ili sasaafayaan ila noqonay.
Inantiina nasi.
Dhegeyso, inanta ma gacanta kaga dhiibaya?
Haa, inantiina nasi.
Inanta midda labaad aad u degdegan kugu jirna, maadaa guursanay mise ninkan aad u rabtaa?
Ninkan aan rabaa.
Haddaba kulaylkan adiga kaa soo horreeya waa maxay? I dhegeyso.
Xoolahayga arkayna.
Inantii baa doontaa israacisaan. Cabsi haduu yidhi inantii.
Inanima ku joogta wax inaan kana kaliya dishay.
Inan soo ilaha Cabsira.
Waad qalqashay maad lahayn.
Oo yaabaa inantu bahay.
Inaan kaloo kaliya
Cabsira. Inan mee dhalin baa tiri.
Kaloo kaliya dishay ina ma dhalin tahay.
Adeer, haddaanad inan dhalin maxaad lacagta naga qaadi?
Doorta xaajaadina carruurta Ilaahay baa bixiya ka udhe. Waan idin dhalay hadda, nin ragana iska suga.
Adeer, dhalitaan annagu waanu dhalay hadday dhalitaan noqoto. Ee adoon inan dhalin sababtaad lacag nooga qaadaysa maxay tahay?
Arkan maxaa wada?
Waan idin dhalay ayaa xaajaadan iska xanaajinay.
Haddaba adeer, eeg, lacag hanti baanu ku siino inan baan jirin baad nagu ballan qaadee, labadaa mid nagu sii xidh ama nagu sii xidhnaa.
Meherka?
Doonaysa marka hore.
Kiibuu kugu sii dhacaya adeer, adigu meher kiiba doonsan ku sii
Kugu sii xidh.
Cabdi igu sii dhaco.
Waayo cabdiga kaana uga
Cabsiraado. Maalin keliin baa la iscaawiyaa. Waxna ma qabatay, guriga iska fadhida. Maanta igaga furfuraadeero ducana iga ka dhacday, meherka kugu sii dhaco.
Kaa furfuray lacag weyn dee tan ku dhiman lahaynay. Raggan 2 milyan bay sitaan. Teena kaa ugu sii xidh.
Abaa kugu dhaco.
Dee aabo, kana iga weyn oo maad arkin.
Ani ka fiigida aniga kugu sii dhicin.
Iyo ninka intaa laba loo doonay.
Arkaa doonta nagu xidhan aniga yare iyo weyneyn ma kala eeganay.
Ninkan waa ninka caanaydi ibna iibi wata.
Waraadhe waa lowsanaaye. Waara dhegeyso. Sheekada waxba hayaan laga qarin. Ninkii ayda u meydhayaa ta. Halkaasaan salaad subax ku dhaafaado dhaxanta ayda u meydhaya. Somaad garan. Waara dhegeyso. Mayaa odhanay. Waara dhegeyso.
Waa isaga aabo.
Waxaad u maydhaa Ilaahay kugu sameeyay tayr ugu maydhay jaafeele. Aydan aad u maydhayso anigu waara dhaada Xasano.
Waxaan aqoon lahayn.
Carruurta waxaynu sii jirnay dad nadiifoon aydi aydan nadiif keento maxa.
Wixiisa soo siiniyo iska tagaya.
Ayraadhe.
Aanad dhalin baad lacag kaga qaaday.
Ay bilaa ishta. Anigu inta tacabsanay ciidan. Ya ka yuhuudi ay. War war war. Intaas ciidikan. Ciidikan ciidikan.
Iska soo noqon.
Adeer.
Ah.
Lacagtana meel baa noo dhigaya.
War kaal cabsanaad. Lacagta keed keenta.
Eeron qaadanaya.
Lacag ma kala arkin yaan qofka dhacay.
Adeer lacag iska.
Adriisita wadnaha xanuunay. Wadnaha xanuunay cabsanay.
Anigu wax xanuunsan naga sitaa.
Kitaa buu waa dhibogsan.
Isagu meherku naagu dhicin naga taa.
Naas xagga ku
Abo ku qabaayo qabo.